إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، معاشر المؤمنين، اتقوا الله سبحانه وتعالى وراقبوه، فإنه من اتقى الله وقاه، ومن اتكل عليه كفاه، ومن شكر له زاد. أيها المسلمون عباد الله، walaalayaal, dhammaanteen waxaa inugu waajib ah cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka cabsanayno. Bishaa Ramadaan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonkeeda inugu waajibgareeyey iyo acmaasha saalixa in la badsado loo kala baratamo, xikamka loo sharciyeeyey waxaa ka mid ah Alla ka cabsi, inuu qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsado, inuu soonkaa Ramadaan uu soomayo uu ka dheefo, uu ka faa'iido Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka cabsado, inuu Rabbigii jalla wacalaa uu ka dhowrsado. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Dadka iimaanka laga helayow, waxaa laydinku waajibiyey inaad soon la timaadaan ood soontaan sidii loogu waajibiyey kuwii idinka horeeyey. Xikmadda iyo cilladuna waxay tahay lacallakum tattaquun, si aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhowrsataan. Sidaas awgeed buu rasuulku wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam khudbad kasta oo uu dadka u khudbadaynayo mid ku furfurta oo ku bilowda aayadaha Alla ka cabsiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inugu amray, oo aayadihii hadda aynu akhriyaynay markaa ay ka mid yihiin. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala fii muxkami tansiilih wuxuu in fara badan inugu amray Ilaahay in laga dhowrsado oo Rabbi subxaanahu wa tacaala laga cabsado. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun, walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyayow, ha dhimanina mooyaane idinkoo muslimiin ah oo hoggaansan oo Alla ka cabsi ku dul taagan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya mooyaane, geeriyeyna idin iman idinkoo xaalad kale ku sugan. Saasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tilmaamaya: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Dad yahow, muslimiin iyo gaalo intiinuba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Rabbigii idin abuuray ee naf keliyaata idinka abuuray, Rabbigaa ka cabsada oo ka dhowrsada ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waquuluu qawlan sadiida. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyayow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Alla ka cabsiga Ilaahay ka cabsanaysaan ha ka muuqdo oo calaamad ha u noqoto qowlka iyo hadalka aad leedihiin. Waquuluu qawlan sadiida.
Waxaad tidhaahdaan oo hadalkiinu uu noqonayaa ood ku hadashaan hadal toosan oo sawaab ah oo sax ah. Hadalkiina hagaajiya oo hadal toosan oo saxa ha noqdo. Hadalka cayga ah, cayda ah, iyo ka xadgudubka ah, iyo ka Ilaahay subxaana wa tacaala idiin diiday, rasuulkiisuu idiin diiday, intaba ka dheeraada. Hadalkiinu hadal saxoo sadiidaa ha noqdo. Hadalkaagu hadduuna toosnaanayn oo hadal fiican uuna noqonaynin, waajibka ku saaran wuxuu yahay inaad ka aamusto ood carabkaaga haysato ood carabkaaga ka adkaato hadal xun si uuna markaa uga soo bixin. In lam tajid qawlan sadiidan taquuluhu fatarkuka can hayri sadiidi sadaadu. Hadal fiicanoo wanaagsan oo aad ku hadasho haddaanad haysan, buu shaacirkaasi lahaa, inaad hadalka qalloocee xun aad ka tagto laftigeedaa toosnaana oo qofku uu ku toosan yahay tegista uu ka tegey Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu diiday. Ikhwaanii fillaah, walaalayaal, alla ka cabsigu waa dardaaran Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey. Sida oo kale ummadihii inaga horeeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu u dardaarmay inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka cabsadaan, rabbigooday ka dhowrsadaan. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum man ittaquu allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: waxaanu u dardaarannay kuwii idinka idinka horeeyey iyo idinkaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ka cabsataan. Sidaas oo kale dardaarankii rasuulku ahaa calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay in laga cabsadaa, waa kii rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam, kamaa fii xadiidi Cirbaad ibni Saariya: Uusiikum bitaqwa Allahi wasamci waaaca, uusiikum bitaqwa Allahi wasamci waaaca. Waxaa idiin dardaarmayaa buu rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay inaad ka cabsataan, Rabbigiin inaad ka dhowrsataan, wasamci waaaca, cidda talada idiin haysa ee madaxda idiin ahna inaad maqashaan ood adeecdaan. Dardaarankaygu waa kaas, ayaa rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, alla ka cabsigu waa qofka muslimka ahi wuxuu sahay ka dhigto oo maalinta aakhiro u sahay qaato waxa ugu khayrka badan leh, sida Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay: watazawaduu faina khayra zaadi taqwa. Waar sahay qaata oo sahay samaysta, ina khayra zaadi taqwa. Sahay la qaatana waxaa ugu khayr badan, ugu qiimo badan, ugu fiican oo ugu wanaag badan alla ka cabsi. Ilaahay subxaana wa tacaala qofku inuu ka dhowrsado, Rabbigii subxaana wa tacaala uu ka cabsado. Tazawad min addunya fainaka laa tadri ida janna laylun hal taciishu ila alfajri, fakam min saxiixin maata min gayri cillatin wakam min saqiimin caasha xiinan min addahri. Adduunyada sahay ka qaado oo sahaydaadu ha noqoto alla ka cabsi, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ka cabsato, oo marka la soo uruuriyo macnaheedu uu yahay waajibaadka inaad ka soo baxdo, muxaramaadka inaad ka dheeraato. Maxaa yeelay adigu war uma haysid habeenku markuu kuu soo galo subaxa miyaad gaadhi. Fara badanaa dad caafimaad qabay oo Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad uu siiyey haddana xanuun la'aan dhintay, aad bay u fara badan yihiin. In badan baynu maqalnaa wadnahaa istaagay oo waa uu dhintay, sawkii maaha galabta nala fadhiyey, sonagii xalay wada joognay. Imisaa fara badan xanuun la'aan ku dhimanaya. Idan sahay qaado. Fara badanaa buu shaacirka Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayh uu leeyahay dad xanuunsanaya oo bukaan ah haddana wakhti dheer sii noolaada, aad bay u fara badan yihiin. Tasawad min macaashika lilmacaad. Waxaad ka sahay qaadataa noloshaada adduunyo, ka sahay qaado, waxaadad u sahay qaadataa halkaad u laabanayso iyo halka masiirkaagu uu yahay, oo marka aakhiro ah sahay qaadashadaaduna Alla ka cabsi ha noqoto. Atardaa an takuuna rafiiqa qawmin lahum zaadun wa anta bikayri zaadin. Waxaad jeceshahay ood raali ka tahay inaad dad aad raacdo maalinta qiyaame oo isku meel aad soo istaagtaan iyagoo sahay wata, adiguna aad bilaa sahay tahay. Qofku adduunkiisa inta uu joogo, hadduu safrayo oo magaalo kale uu tegayo, laga yaabo meel aad ugu dhow hadduu qofku tegayo, Gebilayo kale hadduu qofku tegayo, sahay uuna safar dheerba gelaynin, wuxuu qofku ku tashanayaa sahay inuu sii qaato noolkiisa sii socodka iyo noolka soo socodka iyo intuu halkaa joogo wuxuu quudan lahaa, sii socod iyo soo socod wuxuu cuni lahaa.
Waxaa laga yaabaa inuuna iska dhaqaajin sahay la'aan, sahay la'aan inuu qofku dhaqaajiyaana caqli darrayn ku tirinana. Oo waxaad ku warantaa, ikhwaani fillaah, walaalayaal, safarka dheer eeyna sugayay aakhiro ah in loo sahay qaadan waayo oo sahaydeenu noqon weydo Alla ka cabsi iyo Ilaahay subxaana wa tacaala in laga cabsado. Sidaas bay ahaayeen dadkeennii horaa qiimaha badnaa, salafkeennii saalixa ahaa ee adduunyada xaqiiqadeeda fahmay iyo inay tahay lacib iyo ciyaar iyo wax aayar ama dhaqsa u dhammaanaya. Markay fahmeen sidoo kale aakhira inay tahay nolosha rasmiga ah ee xaqiiqada ah ee qof kastaaba maalin maalmaha ka mida uu aadayo, wakhtigu ha u dheeraada ama ha u gaabnaadee, waxay ahaayeen qaar aad iyo aad u cabsada, camalkooga saalixa fiiriya, yaraanta uu yar yahayna in fara badan ka murugooda. Saxaabigii weynaa ee Abu Hurayra radia allahu tacaala canh, oo dhammaanteen aynu naqaanno, muslimiinta oo dhan ay yaqaanaan, magaciisa ay maqleen yar iyo weyn, rag iyo dumar, axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam badankeeda inoo soo wariyey, oo saxaabiga ugu axaadiista badana, ayaa markuu sii dhimanayay wuxuu lahaa: "Aahin aah min qilati zaad." Waxaan aad iyo aad uga murugoonayaa oo aan ka xumaanayaa zaadka iyo sahayda aan wato oo aad iyo aad u kooban, wa tuuli safar, iyo safarka oo dheer. Safarku waa dheer yahay, sahayda aan wataana aad bay u kooban tahay. Sidaas buu lahaa radia allahu tacaala canhu saxaabigaa weyn ee jaliilka ah. Ikhwaanii fillaah, walaalayaal, bishaa Ramadaan aynu ku jirno, sababtuu Ilaahay subxaana wa tacaala u sharciyeeyey aynu haleelno, aynu fahanno, qalbigeennu ha ka dheefo Alla ka cabsi Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka cabsanno. Haddaynu qabla Ramadaan ahayn qaar waajibaadka dayaca oo Ilaahay subxaana wa tacaala daacaadkiisa ku yar oo intay daacaystaan ay kooban tahay oo Alla ka cabsigoogu kala dhinnaa, bishaa Ramadaan inu sahay ka qaadanna Alla ka cabsi ah, qalbigeenu Alla ka cabsi ha ka dheefo. Haddii xaaraanta samaynteedu inaa fududayd oo si yaroo fudud qofku xaaraanta u samaynayay, hadday tahay beenuu sheego, hadday tahay qiibo iyo xanuu la yimaado, iyo hadday tahay dadka inuu isku diro, hadalka uu kala qaado, hadday tahay muxaramaadka oo la sahashado, waxyaabo fara badan noocaasaa baynu samayn jirne, bishaa Ramadaan Alla ka cabsi ha laga dheefo oo qofku ha ka dheeraado Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u diiday, ha la yimaado, ha ku qumo waajibka Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray. Alla ka cabsiga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado fawaa'id fara badan iyo tamaraad iyo dheefo badan baynu adduun iyo aakhiro labadaba ka helaynaa. Haddaynu rabno qalbigeennu inuu noqdo qalbi nool, waayo qalbiga nool wuxuu kala soocaa, wuxuu kala saaraa xalaasha iyo xaaraantu way u kala soocan tahay, xaqa iyo baatilka ayaa u kala soocan, tawxiidka iyo shirkiga ayaa u kala soocan, bidcada iyo sunnada ayaa u kala soocan. Qalbigeena haddaynu doonayno qalbi nool inuu noqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka cabsanno. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu Allah yajcal lakum furqaana. Dadka iimaanka laga helayow, Ilaahay haddaad ka cabsataan, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu idiin yeelayaa furqaana, ay maa tufariquuna bihi bayna alxaqi waalbaatil wa bayna ashirki waaltawxiid wa bayna asunnati waalbidca. Ilaahay wuxuu idiin kala yeelayaa furqaan, waxaad ku kala soocdaan xaqa iyo baatilka. Maxaa xaqa, maxaa baatila, maxaa saxa, maxaa qalada, maxaa tawxiida, maxaa shirkiya oo gaalnimoa, maxaa bidcaa, maxaa sunnaa. Waxaa lagu kala soocayaa Alla ka cabsi inuu qofku helo. Ilaahay subxaana wa tacala inuu ka cabsanno adduunkeena sidaynu ugu noolaanno calaa basiiratin wa cilmin, cilmi iyo aragti dhab ah. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka cabsanno haddaynu doonayno kurubaadka adduunyada, dhibaatooyinka adduunyada, culayska adduunyada ee maalin walbayna soo waajahaya, saacad walbayna soo waajahaya, ee maalinba maalinta ay ka dambaysaa ka dhib badan tahay oo ay ka kadeed badan tahay, oo mashaariic iyo waxyaaba iyo culaysyo aadan qaadi karin ay kugu furmayaan, haddaad doonayso Allah inuu kuu fudaydiyo, Rabbi subxaana wa tacaala ka cabso. Waman yattaqi illaah yajcal lahu makhraja. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, Rabbi wuxuu u yeelaa makhraj iyo meeluu uga baxo, albaabuu uga baxo dhibaato kasta iyo culays kasta oo qofka la soo dirasa oo la yimaada adduunyadiisa dhexdiisa. Hadday doonna, ikhwaanii fillaah, Walaalayaal, arsaaqda Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo waasiciyo, inuu inoo barakeeyo, risiq xalaala Rabbi inuu ina siiyo, Ilaahay subxaana wa tacala inuu ka cabsanno. Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ilaahay wuxuu ka arsaaqaa qofka Allah subxaana wa tacaala ka cabsada meel uuna filaynin, meel uuna ka filaynin, uuna rajaynayn, uuna islahayn waxbaa kaa soo geli ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka arsaaqaa. Saasaa Rabbi subxaana wa tacaala uu tilmaamaya. Arrimahaaga oo dhan Ilaahay waa kuu fudaydinaya markaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsato. Waman yattaqi illaah yajcal lahu min amrihi yusraa. Qofka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay arrimihiisa dhammaantood wuxuu uga dhigaa fudayd, mid fudud oo culays aan ku ahayn. Dembigaagu Ilaahay subxaana wa tacaala dhaafaya, ajarkaagana Rabbi subxaana wa tacaala waa weynaynaya. Waman yattaqi illaah yukafir canhu sayi'aatih wayucdim lahu ajraa. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, Rabbi dembigiisa waa tirtiraa, waa ka baabi'iyaa, waa ka masaxaa, ajarkiisana mid weyn ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala, Rabbi subxaana wa tacaala uu ka dhigaa. Walaalayaal, haddaynu doonayno Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa sharaf iyo qiimo iyo karaamo inaynu ku yeelanno, Rabbi subxaana wa tacaala aynu ka cabsanno. Sida loo kala alla cabsi badan yahay ayaa Ilaahay agtiisa loo kala sharaf badan yahay oo loogu kala dhow yahay. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxaa Ilaahay agtiisa ugu sharaf badan oo ugu karaamo badan oo ugu mansilo fiican kiina idinku alla ka cabsiga badan ayaa Rabbi subxaana wa tacaala uu tilmaamay. Haddaynu doonayno naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala, naxariista Ilaahay inaynu helno, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka cabsanno. Waraxmatii wasicat kulla shay fasaaktubuhaa liladiina yattaquun. Naxariistaydu way ballaadhan tahay, shay walbaydaa ka ballaadhan ayaa Rabbi subxaana wa tacaala yidhi. Laakiin naxariista ayaa helaya, waxaa helaya fasaaktubuhaa liladiina yattaquun. Waxaa naxariista noocaasiyaa helaya oo ku guulaysanaya oo Rabbi subxaana wa tacaala u qoray cidda Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhowrsata, Rabbi subxaanahu wa tacaala ka cabsata, waajibaadka la timaadee marka aan dayicin, muxaramaadka iyo macaasidana ka dheeraata ee markaa iskaga fogaata. Walaalayaal, haddaynu doonayno inaynu ka badbaadno cadaabka aakhiro iyo naarta, jidka siraad ee halista badanla maalinta qiyaame ee jahanname ku dul yaala, ee tintana ka dhuuban, ee qof kastaa camalkiisa uu ku dul marayo, kii camalkiisu xumaana uu ka dhacayo, isla markaa jahannamo uu ku dhacayo. Haddaynu doonayno maalintaa inaynu badbaadno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka cabsanno. Rabbi baa subxaanahu wa tacaala yidhi: uma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jifiya. Waxaanu badbaadinaynaa oo jidkaa siraad iyo jahannamo laga badbaadinayaa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsaday. Kuwa daalimiinta ah ee alla ka cabsi laga waayeyna halkaas baa lagaga tagaa buu Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamay. Walaalayaal, jannaadka Ilaahay iyo naxariistiisa iyo naciimkiisa maalinta qiyaamo uu diyaariyey ee Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo sheegay in uu jannada ku diyaariyey, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar. Waxayna il arag, dhegna maqal, qof qalbigiina aan ku soo dhicin. Ilaan jannadu waxyaabaha yaala qalbigeena kumuu soo dhicin. Marka laynoo sheegayo naciimkaasaa yaala, fahankeena la soo dhowaynayaa. Inaad bal suuro guud ka qaadataan la rabaa, laakiin xaqiiqdeedu qalbigaaga marnaba ku soo dhici kari mayso, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay. Jannaadkaa haddaynu doonayna, ikhwaani fillaah, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka cabsanno, waayo jannaadka Ilaahay waa meel iyo boos loogu talagalay dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsan jiray. Tilka aljanna nuuritu min cibaadina man kaana taqiya, ina lilmuttaqiina mafaaza, xadaa'iqa waacnaaba wakawaaciba atraaba, ina almuttaqiina fii ظilaalin wacuyuun, ina almuttaqiina fii jannaatin wacuyuun, ina almuttaqiina fii jannaatin wanaciim. Aayaduhu aad bay u fara badan yihiin. Rabbi baa subxaana wa tacaala inoo tilmaamay dadka alla ka cabsiga leh inay jannaadka Ilaahay, naciimka, webiyaashaa jannada lagu diyaariyey, beeraha lagu diyaariyey, naciimka kala duwan cidda helaysaa waa ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsatay. Ciddaasaa markaa helaysa oo dhaxlaysa oo dhaxal maalinta qiyaama u helaysa. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala, ikhwaani fillaah, rag iyo dumar, yar iyo weyn, caamiyo culumo, Arday iyo caamo intaba Ilaahay subxaana wa tacala aynu ka cabsanno, Rabbigeen subxaana wa tacaala aynu ka cabsanno. Haddii nebigeenni Muxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi: "Nebi Allow, Ilaahay ka cabso," maxaad kale sugaysaa? Yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah, nebi yahow, Ilaahay ka cabso, ayaa Rabbi subxaana wa tacaala nebigiisuu ku yidhi. Waxaa laga yaabaa dadka qaar haddii lagu yidhaahdo Rabbigaa ka cabso, waa Ilaahay ka yaab, inuu xanaaqaba. Waa sifaadka iyo calaamadaha munaafiqiinta lagu yaqaano iyo dadka hoygoogu naarta uu yahay. Waidaa qiila lahu ittaqi illaah akhadathu alcizatu bilithm faxasbuhu jahannam walabiisa almihaad. Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsa marka la yidhaahdo ayaa uu kibraa, xaquu iska kibriyaa, dembi buu arrinkaasi ku xambaaraa oo ku qaadaa, kaa hoygiisu waa naar ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Aquulu maa tasmacuuna waastaqfiru Allah. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إخواني في الله، ولا ليال، alla ka cabsigu waxa weeye sida Rajaa ibnu Xaywa uu yidhi oo salafkii taabiciinta ka mid ahaa: an tacmala طaacata Allah calaa nuurin min Allah tarjuu hawaab Allah, wa an tatruka macsiyata Allah calaa nuurin min Allah takhaafu ciqaab Allah. Alla ka cabsi waxaa la yidhaahdaa inaad la timaaddo Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku amray, hadday tahay waajib iyo hadday tahay sunne, inaad la timaaddo calaa nuurin min Allah, adoo Ilaahay subxaana wa tacaala aqoon u leh oo cilmi iyo nuur iyo iftiin leh. Nuurkaa la sheegaya waa cilmiga, waayo qofkii cilmi leh unbaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka cabsada alla ka cabsi dhab ah addoomihiisa culummada ah ee diinta yaqaana ee cilmiga yaqaana diiniga, kaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. La tilmaami maayo qof diinta aqoon u leh laakiin ka dhex baxay oo aan ku camalfalin, kaas waaba jaahil. Walow cilmi ha lahaado, hadduu ku camalfali waayey jaahil weeyaan. Waayo qofka cilmi aan aqoon waa jaahil, qofka cilmiga aan ku camalfalinna waa jaahil, sida adiladu ay tilmaamtay. Idan qofku Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caabudo, uu Rabbigii uu caabudo u daacaysto isagoo cilmiya aqoon leh, adigoo markaa rajaynaya abaalmarinta Ilaahay subxaana wa tacaala camalkaa saalixa uu kaaga abaalmarinayo. Oo camal kastoo saalixa eenu qabanayno oo tawxiid iyo salaad iyo soon iyo sadaqo iyo zako intaba leh, waa inuu qofku soo xaadirsadaa Rabbi subxaana wa tacaala inuu ka abaalmarinayo, uu Rabbi uu ka rajeeyaa Rabbi subxaana wa tacala inuu ka abaalmariyo. Waayo ma naqaano camalkaaga saalix ee aad samaysay, soonkaaga iyo salaadaada miyaa laga aqbalay mise lagama aqbalin. Fara badanaa dad badan oo camalkooga saalixa aan laga aqbalin. Sidaa awgeed bay salafku waxay ahaayeen qaar aad iyo aad uga cabsada camalkooga in laga aqbali waayaba. Ilaahayna subxaana wa tacaala in fara badan weydiista camalka saalixa, soonka iyo salaada, sadaqada iyo adkaarta, Rabbi subxaana wa tacala inuu ka aqbalo. Sidoo kale alla ka cabsigu waxa weeyaan inaad ka tagto Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu diiday, adigoo cilmiya aqoon ku sugan, isla markaa ka cabsanaya Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisa. Ikhwaani fillah, haddii la soo uruuriyo alla ka cabsi waa inaad waajibaadkala timaaddo, muxaramaadka iyo macaasidana inaynu ka dheeraanno, taas baa alla ka cabsi la yidhaahdaa. Alla ka cabsi maxaa lagu helayaa? Alla ka cabsi, ikhwaani fillaah, waxaa lagu helayaa oo qofku alla ka cabsi uu ka dheefi karaa, sababna u noqonaysa inuu qofku uu ku dhego kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hagahaagu ha noqdo Ilaahay hadalkiisa subxaanahu wa tacaala iyo sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii lagu sheega aayada qur'aana iyo axaadiis rasuul calayhi salaatu wasalaam, waa inaad hore ka qaadataa kitaabka iyo sunnaha, waa inaad ku dhegtaa. Taa waxaad ka dheefi doontaa alla ka cabsi aad jannada ku gasho. Khuduu maa aataynaakum biquwa wadkuruu maa fiihi lacallakum tattaquun. Waxaanu idin siinay oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sunnaha rasuulka la mida calayhi salaatu wasalaam, awood ku qabsada buu Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi. Maxaa laga dheefi doonaa? Lacallakum tattaquun. Ilaahay idin subxaanahu wa tacaala ka cabsan doontaan.
Sidoo kale, ikhwaani fillah, waa in la soo qaabilo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala si Alla ka cabsi loo helo. Hadday tahay akhrin la akhrinayo, hadday tahay in lagu tadabburo oo macnihiisa loo fiirsado oo qalbiga la soo xaadiriyo marka Qur-aanka la akhrinayo, hadday tahay camalfal lagu camalfalayo, hadday tahay isku xukun laysku xukumayo, waxyaabahaasaa laga dheefayaa Alla ka cabsi, sida Rabbi subxaana wa tacaala uu tilmaamay: "Walaqad darabnaa linnaasi fii hada alqur'aani min kulli mathal lacallahum yatadakkaruun, qur'aanan carabiyan hayra dii ciwajin lacallahum yattaquun." Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu tilmaamay in Qur-aanka loo soo dejiyey oo Rabbi subxaana wa tacaala ummadda Qur-aanka ugu soo dejiyey, Qur-aankaasoo toosan oo qallooc marnaba aana ku jirin, si Ilaahay subxaana wa tacaala looga cabsado oo Rabbi subxaanahu wa tacaala looga dhowrsado. Sidoo kale, ikhwaani fillaah, waxyaabaha laga helayo Alla ka cabsiga waxaa ka mid ah inuu xaakimkaagu noqdo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnaha Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, in la dabaqo oo laysku xukumo Ilaahay kitaabkiisa, dowlad iyo shacab, madax iyo mijo, inuu qof kastaa isku xukumo Ilaahay kitaabkiisa. Taas baa laga dheefayaa Alla ka cabsi, maalinta qiyaamo janno Ilaahay lagu helo, naar iyo cadaabna lagaga badbaado, sidaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay qisaasta: "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab lacallakum tattaquun." Qisaasta iyo xukunka lasku xukumaya Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa, nolol baa idinku sugan buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi. Nolol baa idinku sugan, lacallakum tattaquun. Waxaa kitaabkaa la idinku sharciyeeyey inaad ku dhaqantaan ood isku xukuntaan ood oofisaan axkaamtiisa, si aad Ilaahay subxaana wa tacaala aad uga cabsataan. Gabagabadii, waxaa Alla ka cabsi laga dheefayaa oo laga faa'iidayaa cilmiga diiniga ah oo la soo qaabilo, inuu qofku diintiisa aqoon u yeesho, inuu wakhtigiisa qayb ka mid ah Ilaahay diintiisa uu barto, kitaabka Ilaahay uu barto, sunnaha Nebiga uu barto calayhi salaatu wasalaam. Wakhtigaaga qayb ka mid ah jar. Waxaa laga yaabaa subaxii waynu ka lahnaa, habeenka 9-ka iyo 10-kaynu soo hooyannaa, inagoo adduunyo badankeenu eryanayna. Waxaa laga yaabaa qofku wakhtigiisa in yaro kooban, saacad ama laba ama saddex ka mid ah 24-ka saacadood ee Rabbi siiyey, inuuna diintiisa siinin. Waxaa laga yaabaa inuu dirqi ku haleelo wakhtiyada iyo awqaadda salaadaha la tukanayo. Intaa kale adduunyo ayaynu eryanayna. Idaa Alla ka cabsi sidee loo helaya? Alla ka cabsi waxaa lagu helaa cilmiga diintoo la barto. Wattaquu llah wayucallimukum Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, Ilaahay baa subxaana wa tacaala cilmi idin bari. Markuu qofku aqoon yahay, cilmi yeesho, Alla ka cabsi ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaas siiyaa. Innamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa. Waxaa Ilaahay ka cabsada Alla ka cabsi dhab ah addoomihiisa cilmiga leh ee aqoonta diineed leh. Walaalayaal, yar iyo weyn, diinta Ilaahay barashadeeda xili aynu iska saarno. Awqaad badan baa laga yaabaa inaynu iska joogno bilaa camal, in meelaha la fadhiyo, in gidaarada aynu fadhinno, in saasaska la fadhiyo, in maqaaxiyaha la fadhiyo awqaad aad u fara badan. Waxaa kaaga khayr badan inaad masaajidka timaado, aayad qur'aana aad barato. Aayad keliyaata ayaa waxay kaaga khayr badan tahay inaad maanta oo leyl aad meelaha fadhido. Sida rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, midkiin miyuuna jeclayn inuu maalin ama inuu sadaqaysto neef dhan oo geela buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu waxay dhahdeen: "Haa Rasuul Allah, waanu jecelnahay inuu qofku neef dhan oo geela uu yeesho, uu sadaqaysto." Waxaa ka khayr badan buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam midkiin inuu masaajidka subaxdii ama galabtii uu yimaado, fayatacallama aayatan min kitaab illah, deeta uu barto aayad keliyaata oo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ka mid ah. Wakhti badan baynu haysannaa, aayad iyo laba iyo saddex iyo afar, xadiis iyo laba iyo saddex iyo afar baynu ku baran karno. Bal qof kasta uu naftaada dib u eeg, wakhtigaaga xisaabi, wakhtigaaga barashada diintu intee bay ku leedahay? Jawaabta aduu isa sii, go'aan deeta gaadh, diintaada aqoon u yeelo, diintaada aqoon u yeelo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa Alla ka cabsi Rabbi subxaana wa tacaala inuu nagu arsaaqo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada ee ka dhowrsada. Rabbi subxaana wa tacaala inuu naga dhigo, isla markaa naarta iyo cadaabka ka badbaada, jannaadka Ilaahna subxaana wa tacaala ku guulaysta, bishaa Ramadaanna Alla ka cabsi ka faa'ida oo ka dheefa. Dembigana Ilaahay subxaana wa tacaala ha dhaafo, dembiga waalidkana Ilaahay subxaana wa tacaala ha dhaafo, dembiga qaraabadana Ilaahay subxaana wa tacaala ha dhaafo. Acmaasheena saalixa ee soon iyo Salaad iyo qur'aan iyo sadaqo iyo duco leh Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga aqbalo, oo kuwii tacab ka faa'iida Rabbiyuuna inaga yeelin, laakiin kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo mushqaayad fiican uu ka siiyo Rabbi subxaana wa tacaala hanaga dhigo. Kuwa xanuunsanaya Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo, kuwa caafimaadka qaba Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ha u ziyaadiyo. Allahuma inna nas'aluka tuqa والغنى والعفاف يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة.